Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa waxaa la ansixiyey xeerka maydhista lacagaha, xeerkaasi oo in muddo aba golaha hor yaallay. Waxaana ugu horrayntiiba kalfadhiga furay guddoomiyaha Golaha Wakiilada, islamarkaana golaha u sheegay in xeerkaasi la ansixinayo. Waxaana halkaasi xeerka iyo qodobada uu ka kooban yahayba ka akhriyey xogayaha guud ee golaha.
Xeerkan waxaa loogu yeedhayaa xeerka maydhaanka lacagaha sharci darrada ah, xeer lambar 87/2019.
Qodobka eeday bixinta ugu horreeya waxaa oggolaaday 28 xildhibaan, cidima diidin, 13 xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Eray bixinta saasay ansax ku tahay.
Ujeeddada xeerkan waxaa ka mid ah: kow, in lagu maamulo dembiyada la xidhiidha lacagaha sharci darrada ah iyo maalgelinta argagixisada. Laba, inuu jideeyo tallaabooyinka lagula dagaalamayo xadgudubyada la xidhiidha maydhaanka lacagaha iyo maalgelinta argagixisada. Iyo saddex, inuu sharci u dhigo aqoonsiga, raadraaca, xayiraadda, qabashada iyo la wareegidda dheefaha lagu kabsado faldambeedyo la galay iyo ujeeddooyinka la xidhiidha. Qof ama shirkadi
Mikrofoonka ku dhowow.
Waxay ku kaceen faldembiyeed meedhitaan lacageed haddii ay qodobadan ee ogaayeen ama ay ahayd inay ogaadaan ama hanti ay tahay ama qayb ay ka tahay dheef lagu hantay sifo sharci darro ah, islamarkaana qofka ama shirkaddu ay beddelaan, qariyaan, madowgeliyaan isha sharci darrada ah iyo inay diraan lacagaha ama hantida, ama guddoomaan, adeegsadaan ama la wareegaan gacan ku haynta hantida si badheedha. Uu awood u siiyo ama kaalmeeyo cid kasta oo gashay ama faraha kula jirta faldembiyeed, ha ku gasho falka gudaha Somaliland ama meel kale, si ay uga ilaaliso in dembigu lagu soo oogo. Ama xeerkan gudihiisa fal sharci darro ah waxaa loola jeedaa fal kasta oo lagu mamnuucay qodobada xeerkan. Ujeeddada ugu weyn ee waaxdu, iyadoo ka wakiilaha baanka, waa inay gacan ka geysataa aqoonsiga dheefaha dembiga ah iyo la dagaalanka maydhaanka lacagaha iyo maalgelinta argagixisada. Waxay u gudbin doontaa macluumaadka ay ururiso hay'adaha baadhitaanka, hay'adaha kormeerka, hay'adaha kale ee ku shaqada leh fududaynta maamulidda iyo fulinta sharciga Somaliland. Waxay isdhaafsan doonaan macluumaadka iyo dembiyada la xidhiidha howlaha maydhaanka lacagaha hay'adaha dhiggeeda ah ee dalalka kale. Waxay xaqiijin doontaa inay u hoggaansanaato hababka caalamiga ah iyo habdhaqamada wanaagsan ee adduunka isla qaatay ay ugu wanaagsan yihiin la dagaalanka maydhaanka lacagaha. Waxay qaadi doontaa tallaabooyinka ku habboon ay ka mid yihiin howlaha ay u heshay dhinacyada saddexaad si loo xaqiijiyo macluumaad kasta. Qaadi doontaa tallaabooyinka ku habboon si ay u ilaaliso asturnaanta macluumaadka ay soo ururiso ama gudbisay in loo daahfuro si sharciga baalmarsan iyo ama inay dhinacyada saddexaad u adeegsadaan si khaldan.
Xildhibaan Maxamed,
Ugu dambayntiina mudanayaasha golaha ayaa gacanta u taagay ansixinta xeerkani.
Xeerka ka hortagta maydhitaanka lacagta waxaa ansixiyey 33 xildhibaan, shan xildhibaan waa diideen, shani waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Xeerkii saasuu ansax ku yahay. Fadhiguna waa inoo xidhan yahay, waa inoo sabta.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.